Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koobaad ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo ku dhow sida Somaliland in calanka Soomaaliya laga mamnuuco deegaanadeeda. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu hayaa wasiir ka tirsan xubnaha wasiirada ee Puntland oo amar yaab leh oo dadka ka soo jeeda Soomaaliya inteeda kale Puntland looga mamnuucayo, ama in shirar muhiim ah oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu qabto deegaanada Galmudug, waa dabcan deegaanada ee Puntland. Haddaba daawadayaal, arrintan sida ay saameynta u yeelatay go'aanka ay Puntland gaartay, talow Puntland arrintan ma u suurtageli kartaa oo mayay ku noqon doonaan maamul madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba nooca diyaaradda, halka ay kasoo duushay, rakaabka ay siday, cidda wax ku noqotay, sida ay wax naqdeen ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa oo aan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan daawadayaal wararka arrimaha dibadda oo iyagana runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan fiirin doonaa xaaladda Marinka Gaza, iyadoo oo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee halkaas kasoo kordhanaya aan daawadayaal barnaamijka idinkugu eegi doono qaybaha dambe iyo qaybaha dhexe intaba. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay waddanka Sacuudi Carabiya oo xogo cusub dabcan ay kasoo kordheen. Haddaba xogaha cusub ee soo kordhay iyaguna maxay yihiin, waan isla fiirin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdille, anigoo Cabdilaahi Daacad ayaan idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, inta aan barnaamijka u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Qof kasta oo wadanaya, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda jecel inay horumar gaarto, waxaan leeyahay muuqaalka like inoo saar, commentigan ugu duceey ummadda Soomaaliyeed wixii aragtidaada ah go'aanka wasiir ka tirsan Puntland oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono uu ku leeyahay wax ku saabsan ama shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya Puntland laguma qaban karo, iyadoo laleeyahay dadka qaar ay leeyihiin arrintaa waxaa kusoo xigsan doonta in calanka Soomaaliyana laga mamnuuca Puntland haddii ay arrintu sidaan sii ahaato. Qodobkaas aragtidiina waad ka dhiiban kartaan, fariimihiina dhaadheerna waan soo dhaweynayaa. Weliba daawadayaasha ku kala aragtida duwan arrintan aad ayaan dabcan u jeclahay dadka inay qof kasta aragtideeda commentiga noogu qorto, fariin aanan akhrina ma jirto. Barnaamijka Muuse agala qaybgeli doona sidaan hore u sheegay. Muuse, uu soo dhawow. Dabcan Puntland warkeedu waa cad yahay, weliba hadda warkeedu waa uu soo dhammaaday, go'aanadii ugu dambeeyey ayay qaadanaysaa. Bal maxaa ka soo kordhay arrinta Puntland iyo go'aanka dabcan xubno ka tirsan maamulkaas ay qaateen oo gobolka Nugaal oo kale looga mamnuucayo in arrimaha Soomaaliya laga mamnuucayo halkaas? Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dhowaan la magacaabay uu leeyahay arrimo ku saabsan wasiirkaas iyo soo dhoweyntiisaba gobolka Nugaal laguma qaban karo.
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, Cabdilaahiyow, Puntland sida aad sheegtay waa un waxaan isleeyahay wax hadda ugu badan ee xilligan kusoo aadiyey in shirarka Soomaaliya arrimaheeda looga hadlaayo Puntland laguma qaban karo la yidhaahdo. Sidoo kale in wasiirka hadda la magacaabay arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeedo, la yidhaahdo Garowga soo dhoweyn looguma samayn karo. Siyaasadda adag ee dowladda iyo Puntland ka dhexaysa ayay muujinaysaa. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id qabtay, Cabdilaahiyow, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markii laga reebo eedeyntan ah wasiirka iyo in uusan matelin Madaxweyne Xasan Sheikhu aad maxaan ku yidhahdaa u dhaliilay. Muuqaalkiisa haddii aad daawato, Cabdilaahi, wuxuu leeyahay Xasan Sheikh wuxuu isku dayay wax kasta uu ku burburin karo Puntland. Wuxuu rabay in Puntland qalalaaso ka dhacdo, laakiin way ahaan weysuu leeyahay. Waxaase dhacday Puntland qofkii ay rabeen in ay doortaan oo ahaa Dani, sida uu hadalka u dhigay. Marka xiisadda ayaa halkaas la gashay. Tanina, Cabdilaahiyo, waxay maragmadoonto u tahay in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan Puntland uu yahay mid aad u adag, cirkan isku sii shareerayo. Isu soo dhawaashaa la rajaynayay ilaa ay hadda lama hayo. Waxa ugu badan ee meesha ka maqanna waxaa leeyahay waa doorkii dhaqanka Puntland, oo la ogaa in dhaqanka Puntland ay ahaayeen dad inta badan dhaqanka Soomaalida kuwa ugu adadaga, siyaasadaha soo farageliya, dowladda Puntland waxay dabanayso kala hadla dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda dhexe madaxdeeda oo ugu sarreeya madaxweynaha la kulmo, dhaqan taya leh oo kan koonfurta inta badan ka adag ayuu ahaa dhaqanka Puntland. Marka waxaad moodaa in doorkii dhaqanka meesha uu ka maqan yahay, Danina isaguna uu haysto muddo xilhayn sharciya oo tan Xasan ka badan. Marka Maamulkii wuxuuba ku dhow yahaba sida Somaliland oo kale in la colaadiyo oo la caburiyo dadka koonfurta, laakiin weli waxa waaye waxaa la rajaynayaa in dhaganweel badan uu yimaado, mas-uuliyiintana ay kala sida madaxweyne, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka intuba.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan muuqaalka oo dabcan guddoomiyaha gobolka uu arrintan uga hadlaayo, iyadoo runtii daqiiqadaha muuqaalka uu dhammaanba uga hadlaayo arrintan iyo sida ay muhiimka u tahay. Bal wax yar ila daawada muuqaalka guddoomiyaha.
Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yusuf Cali Xooshe la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii, annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu shuqli shaqatoona kuma leeyin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqli shaqatoona kuma leeyin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lehin.
Maxamed Cali wuxuu igala hadlayey iyo Cayaabasha waxaan wada hadlaynay shantii goor salaada laga soo baxay.
Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheikh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha.
Waa wada hadlaynay, waxaan dabcan Jimcaale khadka soo geliyo, Jimcaale naga qaban waayo markaa ka hor.
Madaxweyne hadduusan noo ahayn, wuxuu noo magacaabayana waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegayna Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oo u dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada la isku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maanta tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno,
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqo kuma lihin. Dowladda saraar waa inii sheegtay, anigoo guddiga nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barnay waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimanka u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyeysanay. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd, iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayay, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeenii maalin istaagay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna federaal qofkii la xiriira waa dambiile, waa dambiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka, qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabanay waa u sheegnay shuqul iyo shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa dalka iyaga.
Muusow, Dabcan horta waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg, laakiin guddoomiyaha muuqaalkiisa waxaan rabaa inaan wax yar dib usoo celiyo. Dabcan sidaad aragtid
Waddankan ay ka fuliyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada. Hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay, barxaddaan ku qabanay. Waa u sheegnay shuqul iyo shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyaga dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo aan soomta idinku waardiyeynayso, Allah idinku anfaco. Aan soomtinaa la jooga, annaga nagu soo faafinina. Dhacdooyin yaryar way iska dhacdhacayeen, laakiinse boolisku dhammaan gacantay ku hayaan. Dhammaan wixii dhacdo dhacday boolisku gacantay ku hayaan. Bisha Rabadaan oo khayraysan dadkii xumaa oo shaydaanka yararka, shaydaanka waaweynaa waa xirraa baa leeyahay, shaydaanka yararka uu qaatay dhammaan gacanta lagu hayaa. Xalay dhacdadii ugu dambeysay oo dilka ahayd boolisku si fiican ba uga howlgaleen. Waa dhacayaan, laakiin maxaa laga hayaa weeye muhiimaddu. Waxaa laga hayaa marka bulshada reer Garowe iyo gobolka Nugaal u sheegaynaa dhacdadii xalay dilka ahayd oo dhacday isla saacad kadib ama 2 saac kadib taliyaha qaybta iyo boolisku gacantay ku hayeen. Ninkii gacan ku dhiigilaha gacantay ku hayeen, xeradooda ku xirnaa, saldhigga bartamaha gobolka Nugaal buu ku xirnaa. Saaka aduu abbaare 6dii ama 5tii baa kuwo yaryaroo ninkii dhintay ay xaafad ahaan ay wadaagaan oo cabtooya baa soo aaday taliska biliiska, iyagana si fiican baa la iskaga celiyey, waajibaadka lahayeen baa la siiyey. Haddana lagama harin, waa la daba jooga. Iyaga laftigoodu waa dambiilayaal. Wax allaala wixii xafiisyada dowladaha soo weerara waa dambiile, waa dambiile, waa caadiista. Sharcigaa lala tiigsanaya, meel allaala meesha lagu arko waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horkeenaya. Sharcigu wax allaala wuxuu ka qabo asagaa waafajinaya. Taliska biliiska qofka soo weerara cayaar maaha, ama wax laga dilo ama wax sheeganayo ama dhib ha sheegto ama aan wax ka qaban ama yaanu ka hayn. Taliska biliisku ma mudna in la weeraro, ma mudna. Kii wax magaradoo soo weerara ma laga harayo, meel looga hari maayo. Waa dembiile, waa dembiile, sharcigaa la.
Muusow, dabcan marka halahan dabcan muhiimadda ah ee hadalkiisa arrinta Soomaaliya iyo Puntland uu uga hadlayo, maxaa la is dhihi karaa hadalka Cabdiraxmaan Abshir Faarax, guddoomiyaha gobolka Nugaal, waa muhiim uu u yahay arrintan, maadaama guddoomiyuhu wax badan uu ka hadlayo, uu leeyahay aad u dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud? Puntland ma laga yaabaa inay dib usoo laabato Xasan Sheekh haddii uu dabcan xeelka ka dego? Kolley hadda waxaa muuqata inay go'aan gaareen oo ay midaysan yihiin, ayna leeyihiin ilaa Xasan Sheekh oo xilka ka degayo ama waqtigiisa ka dhamaanayo innaga ma soo laabanayno, oo dastuurkii ayuu laalay oo dastuur cusub uu samaystay.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha horta sida uu hadalkiisu ku bilaabay aadna arkaysay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu yeerayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka go'aanka ah soo laabashada Puntland waxaadba ka akhrisan kartaa guddoomiyaha hadalkiisa ugu horreeya. Qaybaha ugu dambeeyana wuxuu ku leeyahay AMISOMta aad adinku haysataan yaysan nagu soo faafin. Taa uu dabcan ula jeedo in Muqdisho AMISOM iyo maxaan ku idhahdaa iyo ajnabi ay gacanta ku hayaan. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Anigu hadda isma lihi Puntland Soomaaliya sidaas dhibta yaray uga go'i kartaa. Siyaasado intaan ka weyn oo laisku diidanaabaa dalkan ka soo dhacay. Marka guddoomiyaha waxaa moodaa nin warjiramooga oo weli maxaan ku idhahdaa xilka uu haya iyo
nin xilkiisa iyo mushaarkiisa ilaashanayo u egyahay, Muusow.
Waa intaa unbaa la dhihi karaa. Xilkaaga iyo mas-uuliyaddaada wax uu laakiin kaa mancinayaa jira. Guddoomiye gobolaa tahay, faraska inaad ka dheerayda maaha. Wasaaradda warfaafinta ninka jooga oo wasiirka u ah yaa la rabaa inuu afka dowladda ku hadlo. Adig gobernatoraa tahay, inaad xilkaaga isaga ekaataa fiican, siyaasadaha kale iyo howlahan kale inaad gasho maaha. Guddoomiyaha gobolkana shaqadiisu waa la yaqaanaa. Marka waxaa moodaa in howshiisa asagu howlaan ahayn uu gacanta kula jiro.
Waana ka xumahay runtii in nin mas'uula uu sidaas u hadlo uu yidhaahdo AMISOM.
Dabcan Muuse,
Hadda AMISOM Muqdisho meel ay ka joogto markii laga tago meelaha ay iyagu isku ilaaliyaan ee Xalana iyo garoonkii erideed markii laga tago, xaafadaha Muqdisho ku arki maysta askari AMISOMa. Marka isagu laftirkiisa qof waaqici aan ahayna moodaa, Cabdullaahi.
Aad iyo aad, waana midii ugu dambeysay oo xitaa madaxtooyada Soomaaliya ka baxeen, oo hadda ciidan dowladeed ayaa madaxtooyada ilaaliya oo runtii la wareegay ammaanka madaxtooyada.
Maya, totally-ba Cabdullaahiyow, Muqdisho maanta ku arki maysid jid caadiya oo dad shacaba isticmaalaan ama xarumo dowladeed oo ciidama AMISOMa noocay doonaan ha noqdeena joogaan. AMISOM waxay ku sugan tahay Xalano, Xalanana waxay ku ilaaliyeen qolyaha caddaanka ahee jooga.
Ayagaa isku ilaaliya.
Ma garatay? Ayagaa isku ilaaliya. Marka ma jirto AMISOM amni ay u ilaaliso dad Soomaaliyeed. Dalkaana sida aad og tahay 2024 ciidamada AMISOM ee ugu dambeeya Soomaaliya 3000 ka joogta ayaaba la qorsheynayaa in la saaro. Marka ciidamada Soomaalida atayay leeyihiin, waxqabaday leeyihiin, tababaro fiican ay qaateen, qalab ku filan ay haystaan, sidii hore wax badan bay ka bedelan yihiin. Marka guddoomiyaha ninaan waaqici ahayna moodaa inuusan soo dhaweyn. Annagu ma joogno 2006, ma joogno 4-ki, ma joogno xilliga Cabdullaahi Yuusuf uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa ee xaaladdu cakirnayd ee Itoobiyaanka iyo qixi kala cararka ma joogno. Marka inuu asagu laftirkiisa sidaa u hadlo waa laga habboonaa, ani ahaan sida aan qabo.
Aad u mahadsantaha Muuse. Sidoo kale waxaa xusid mudan Muuse, marba haddii guddoomiyaha gobolka uu madaxweynaha magacaabo, afkii madaxweynaha ayuu ku hadlaa. Waxaan ogeyn innagoo aysan dhaliil naga ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale in waxaan shaqadiisa ahayn uu inta badan ka hadlaya, isagana oo uu leeyahay dastuurka waa la ansixinayaa ee meesha cod la imaada, guddoomiyahana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii hore. Marka dhibka wuxuu ka imaaday Musow un madaxweynaha xilligaas talada haaya ee soo magacaabay guddoomiyaha. Guddoomiyaha hadduu noqon lahaa nin guddoomiye degmo ee guddoomiye bulsho oo ay bulshada deegaanka iyo gobolka soo magacaawdaan ama doortaan, xoogaa go'aankiisu sidaan waa ka duwnaa lahaa, nin shaqo u noqon lahaa. Marka waan rajaynaynaa in guddoomiyaasha ay gaaraan heer ummadda Soomaaliyeed ay doortaan, haba ugu horreeya gobolka Banaadir oo runtii muhiim ah qofka hoggaanka noqonaya. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed markaas la dhihi karo horumarkii qayb ka mid ah ayay joogaan. Haddii ay dhacdana runtii waxaa la dhihi karaa waa ifafaalaha doorashada qof iyo cod ah ee waddanka ka dhici karta. Laakiin waxaa ka horeysa horta guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme iyo qof iyo cod in loo doorto, dadka la tababaro dabcan inay codayn karaan la siiyo, qaabab lagu codeeyo la siiyo, sitan madaxweynaha markaas ay u fududaato. Qodobkaas daawadayaal halkaas ayaan uga gudbaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaana dabcan isla soo gaarnay. Wararka kale ee xilligan haddii aynu eegnana daawadayaal, dabcan waxaa ugu waaweyn qodobo culus ayaa dabcan ka soo baxay ayaa leeyahay heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxay gaareen heshiis shalay dabcan dhacay, kaas oo runtii qodobo dhowr ah laga hadlay. Sacuudigu wuxuu dabcan maalgelin ku samayn doonaa Soomaaliya, isaga oo dabcan kaalin ka qaadan doona dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka kala duwan, iyadoo dowladda Sacuudiga ay arrintan uga gol leedahay inay cilaaqaad la samayso Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee ka midka ahna heshiiska waxaa ka mid ah in dhinaca ciidanka badda ay Sacuudiga kaalin ka qaadan doonaan. Qodobada kale ee ugu dambeyna haddii aynu egno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhowaan shil ku gashay. Diyaaradda oo lagu magacaabo Salaam Air ayaa waxay waday rakaab ka yimid waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Diyaaradda ayaa la sheegay inay lugaha u bixi waayeen oo socodkii ay gabtay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in shilka uusan geysan wax khasaare nafeed ah, waxaana haatan socda dadaallo lagu soo daabulayo dadkii shacabka ahaa ee la socday diyaaraddaasi. Diyaaradaha ugu badan ayaa waxa ay ka kooban ama ay dabcan ku kooban yihiin gudaha Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha dabcan dibadda ka yimaada inta badan aysan ciladahoodii badnayn. Soomaaliyana dabcan Ilaahay ummadda ha ku ammaansada ayaan dhihi karnaa, diyaaradahoodu dabcan aad baaris badan looguma sameeyo, waxaana muuqata qaarkood in shilal kala duwan ay dhacaan. Kuley shilalku waa wax caalamka oo dhan ka dhaca, wax alla ka qoran, laakiin haddana diyaaradaha Soomaaliya kuwa caalamka marka lala barbardhigo xoogaa waqti badan ayaa lagu shaqeeyey ayaa la dhihi karaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdillahi Daacada, waxaana igala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdullo. Inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgelyo.